Waxaan nahay maanta beesha reer Cismaan Nuur oo ka tirsan beelweynta Jibraa'iil, Dagoodiyo ka sokow beelweynta Jibraa'iil. Waxaan soo qaadnay Anisa Binti Rashiid, insha Allah, oona ku loolamaysa kursiga Woman Rep, insha Allah. Kursiga, insha Allah, waxaan rabnaa gabdho badan ayaday u tartamayaan oo qaar gogol dhigtay iyo annagoo qaar gogol dhigtay iyo dhigan doona, ayadana haweenka ayaga ay ka mid tahay. Anisa qof macriifa oo Wajeer ku dhashay, primary ilaa jaamacad Wajeer ka dhashay, ku dhashay oo la yaqaano daasaan maanta soo qaadnay. Waxaan rabnaa inaad nala qaadaan. Waxaan rabnaa beesha Dagoodi inaan ula tagna, inaan Jibraa'iil ula tagna, inaan Dagoodi ula tagna, Iji iyo Ajuura inaan ula tagna. Soomaali ogaadeen inta ku nool Wajeer, addoomayda Cajab iyo Carab baan kursi ka rabnaa inaan insha Allah nala ogaada oo hablaha loolama ay ku jirto la ogaada tii Ilaahay hadday ku noqoto. Taasaan maanta qabanqaabanay, gogashaasaan u fadhinaa. Waa qaadeen qowskeedii aad iyo aad si farxad leh, wiil iyo gabar, hooyo iyo aabba, maamo iyo marwo, sheekh iyo shariif, waa qaadnay. Insha Allah waxaan u malaynay oo hamigeena sida haddaya Anisa qof nagala hor imaanaya doorashadeeda inuu jirin, in la wada jecel leh sida aan u sugayno usoo bixin in loo wada sugaa, insha Allah. Taa manala qaadeen? Anisa Binti Rashiid ma qaadne? Ma qaadne Anisa Binti Rashiid?
Bin Rashiid waa qaadnay, manala qaadeen? Sheegay familiga hoosaan nahay, gabadhan familiga hoose oo ka dhalatay haddaan nahay, gabadhan ay noo warkii noo sheegtay annagana waan qaadanay, insha Allah waa qaadanay. Inaan talka u geynina waan rabnaa inta muslimiinta Wajeer ku nool halalka oo kale iyo kalena waa iskaga jirno islaaneen, intii reer Wajeer oo Wajeer loo xukumo inaan isu taagnan, insha Allahu waan rabnaa. Markaan arrintaan intaas waa garab taagannahay, waa garab taagannahay.
Mahadsantiin. Aniga Macalin Maadnuur Cilmi Shooriyaal la yidhaahaa. Gabarta alleylehe adeerkayaa dhalay Anisa Sheekh Rashiid Cabdilla waxay naga soo codsatay, iidaan noo imaaday, waa qaadnay. Rag iyo bilcaan, dhalinyaro, dumar, kulli faalamka hoos waa qaadnay. Qaraabada koray muslimkan waa ula tegaynaa. Anise Xaaji Rashiid waa qaadnay, ma nala qaadeen? Anise Xaaji Rashiid waa qaadnay, ma nala qaadeen?
Meeshan maxaan isku imaanay family hoose oo ka dhalatay gabadhaas la yidhaahdo Binta Sheekh Rashiid Xasan, Sheekh Rashiid Cabdulle yaan iskugu imaanay. Maadaama familigaan nahay, waxaan isku afgaranay gabadha sayto ina aan qaadna hadduu insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo waqtiga doorashada, haddii Ilaahna gaarsiiyo. Taasaan isku wada afgaranay. Waxaan codsanaynaa marka, codsigayna waxaa weeyaan, kursigan ma aha kursiga family ama qoysku ay meel ay ku tagaan oo ayaga keliya gacan isku siiyaan ma aha. Waa kursi u baahan makhluuqa Ilaahay iyo muslimiinta iyo reer Wajeer dhammaan u baahan waaye. Teeda kale, maxaan ku dhahaa, waa gabar yar oo akhristay oo aqoon-yahan ah, inay oona malayna haddii Ilaahay ku simo inay tahay gabar oo maaragtay muslimiinta iyo reer Wajeer wax u qaban doonto. Bani aadamka Ilaahay wuxuu u kala suuradeeyey qof hoose iyo qof kore. Gabadhan waxaan qayba inay tahay qof kore. Aniga adeerkaa dhalay, aqoon baan u leeyahay inay dadka iyo diinteeda iyo dalkeeda ay wax qaban doonto. Waxaan u leeyahay aqoon, insha Allah waynu qaban doontaa. Garabgalkana waxaa laga rabaa Ilaahay subxaana qaadirka iyo waxaa bixiyaa ilma adeerta iyo tolka ayaa bixiyaa garabqabadka iyo kaalmada. Ee qof keligiisa oo meel isgeeya adduunyadana ma jiro. Hadda aniga waxay nooga yeeratay, walaalayaalow, maxaan ku dhaha, damaci soo galay, damaci laaligiis waxaan rabaa in wax la qabto, muslimiintana aan wax u qabto inta karaankayga ah. Sidaas awgeed ayaan inta iskugu nimid. Marka insha Allah darajada ama hibida waxaa bixiya Ilaah subxaana qaadirka ah. Inta ka sokayso aniga waxaan rabnaa marka inaan u geyno Soomaali weynta oo saddex dalfooda waddanka lagu degan yahay, Wajeer iyo macal Corner Trip iyo muslimiinta dhammaantood inta degan magaaladan Wajeer ayaan ugu baahannahay inay nala qaadaan gabadhan, ay nala qaadaan insha Allah. Idan Ilaah ku garab gala kursiga, Ilaah ku garab gala.
Waxaan nahay nin dhalinyarada ee ciddan ka tirsan. Hortay wasayaasha hadleen, anigana waxaan u hadlaa qaybta dhalinyarada. Qaybta dhalinyarada waxaan isku raacsannahay inaan Anisa Bint Rashiid aan soo qaadno. Gogoshaan u dhignin hortaa waa fadhiisanay, waa tashanay. Waxaan ku soo tashanay inaan soo qaadno Anisa Bint Rashiid oo inoo noqoto musharaxa 5ta sano oo soo socoto. Marka Dhammaantaan waan wada qaadnay. Kolley annaga waxa family yar oo hoose oo reer Cusmaan Nuur la yiraahana. Waxaan rabnaa inaan ilaa iyo Jibraa'iil gaarsiino, ilaa Dawdi, ilaa shanta Soomaaliyeed.
Anisa Rashiid Cabdulle, aadna dadku waxay ugu garanayaan Anisa binti Rashiid. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa tolka meesha aan u dhigtay gogosha oo igu soo qaaday oo hami ballaaran isii siiyey. Aad ayaan u faraxsanahay, waayo intaanoo dee tolkeey ah oo i garab taagan oo i yiri waan ku qaadnay, xamaasad ayaa dee waa iga dareemi kadhaa. Bulshada waqti badan ayaan kasoo shaqaynayay oon wariye ahaa. Waan ogahay baahida bulshada. Waxyaabo badan ayaa jirta oon ka ogahay dadka siyaasiyiinta ah oon aniga aan ka ogahay, waayo bulshada haddii aad kusoo dhex jirtay, aad meelo badan tagtay, aad aragtay dhibaatooyinkooda, waad iska dareemi kadhaa. Saa awgeed balaniso inaad adigana kursigaas aad dhibaatooyinkaasayta laga kooftoomi karo awgeed ayaan usoo istaagay. Qoyska ayaan u dhigtay gogosha iidaha qoyskanada oo la yiraahdo Cismaan Nuur. Waxaa xigi doona beelweynta Jibraa'iil ee Dagoodiye, kadibna Soomaalida guud ee degan Wajeer iyo nawaaxigeeda ayaan rajaynayaa in aan iyagana u gogol dhigtaan u tago. Rajo aad u ballaaran ayaan leeyahay.